Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Yaa gar leh Iiraan iyo Maraykanka? Maxaa yeele duqeyn culus ayaa dhacday. Midba mid kale wuxuu ku eedeynaya inuu asaga ka dambeeyey, jabiyeyna xabajoojintii. Horta sidee wax u dhaceen? Nacam, Iiraan waa la duqeeyey, Iiraan wax bay duqaysay. Bal ka hor sida arrinta ay u bilaabatay haddaan ku bilowno, waxaa madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka shalayta uu sheegay in wadahadal toos ah ay labada ciidan ay leeyihiin taliskooda. Arrintan waxaa lagu tilmaamay ayna ku leeyihiin Qatar, Dawxa. Marka waxaa lagu tilmaamay inay tahay arrin haddee horumar fiican oo siyaasiyiinta keliya maadaama ay kulmi jireen, haddana ay ciidamada u dhaadhacday. Meesha waxaa ka soo baxay ama ay u muuqataa wada shaqayn iyo inaan la istaaban doonin. Haye, meeshaas anaga marayna, meeshaas yani sidaas wax u socdaan, yani adiga isfahan inuu meesha ka jiro ayaa dabcan muuqday. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykankana sidaas ayuu sheegay. Waxaa hal mar xigay marka in Maraykanka Iiraan uu ku eedeeyey, waa shaleto maqribadii meelahaasi iyo casirkii, casr iyo maqrib inta udhexaysay, wuxuu ku eedeeyey markab Singapore calankeeda wata inay Iiraan ay weerartay, afar drone ay ku weerartay, halna uu ku dhacay, saddexna waan qabanay dheheen, Maraykanka dhahaya. Okay, waxaa marka xigay in Trump hadalkan uu soo qoray uu leeyahay waxaa dabaalnimo ah weerarkay Iiraan geysatay oo ay ku jabisay xabajoojintii, waana in arrintaasi ay dabcan ka shalaysaa, saasoo kale hadal ah. Waxaa xigay hal mar xaleto in qaraxyo laga maqlay gudaha Iiraan, weliba qaraxyo aad u waaweyn. Waxaa markaasi lagu tilmaamay, ilaan cid taqaanay oo fahmaysay ma lahan, sidaanay hadalka u qornaya xaleto. Marka qaraxyo waaweyn oo ruxaaya dhinacaa iyo badda Iiraan agteeda, jasiiradahaasi kada kow iyo qarax ruxaaya, yani wax weyn inay dhaceen. Qaar markii waxay ku tilmaameen may Maraykanka Israa'iila weerarayo, weerar gaadma Iiraan waa la gaaday. Qaar waxay dhahen may dhul gariir inuu yahay laga yaaba, ilaan dhul gariir weena shaleto wuxuu ka dhacay iyo daraadba ka socda dhinaca iyo Venezuela, weliba aad u xoogan kii adeeg loo tiriyey. Laakiin 20 daqiiqa ma soo wareeganin, arrinta way caddaatay in nacam haa diyaaradihii Maraykanka ay yihiin kuwa weerarkaa geystay. Maraykanka waxay soo saareen bayaan oo ay leeyihiin haa annagaa geysanay, waxaana ku dhufanay meel hebel iyo meel hebel, meel hebel, afar meel ayaan target garaysanay, oo ay tahay qeyb meel sawaariikhda lagu keydiyo, meel droneka lagu keydiyo iyo meel maxaan ku dhahaye raadaarada iyo kada, yani almuhim afar meel ayaan weerarnay. Waxaana la sheegay dabcan diyaaradaha weeraray inay ahaayeen lix diyaaradood oo diyaaradaha Maraykanka ah, sida hadalka u qoran yahay. Maraykanka marka meesha maxaa ka cad? Wuxuu qiranayaa inuu asaga weeraray.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkani ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Wargelin muhiima: ku soo dhowow markaska Alraxma Qur-aan Online oo ku haya fursad qaali ah oo lagu barto Qur-aanka Kariimka. Maadooyinka lagu barayo waxaa ka mid ah barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka oo dhammaystiran, hingaadda, fahamka iyo qoraalka saxda ah ee Qur-aanka Kariimka, tajwiidka, barashada ducooyinka iyo fahamkooda, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markasku waxa uu kuu diyaariyey macallimiin aqoon iyo xirfad sare leh oo si qoto dheer kuu barya Qur-aanka Kariimka. Fadlan nagala soo xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda. Hadafkeennu waa inaan kuu fududayno barashada Qur-aanka Kariimka iyo daraasaadka Islaamiga.
Iiraan bayaan ay soo saartay marka oo ay ku leedahay laba hadal oo kala duwan, macnaha isku dhow taqriiban. Mid waxay ku tiri horta in aan weerarka Maraykanka uu nagu eedeynayo geysanay way jiraa, hadalkaasi waa sax, waan geysanay, annaga waa weerarnay. Waxaa laakiin qodobka shanaad ee hadalkii annaga iyo Maraykanka dhex maray heshiiskeena ku jira in maraakiibta meesha maraysa ay annaga dabcan xiriir iyo wada shaqeynna dhex marto, ogolaanshaheenana ay ku maraan. Marka mukhaalif ah oo khilaafsan intaa oo dhan ayaa meesha maray, sidaa darteeda in la edbi ayay ahayd, ilaan amarkii wuu diiday, mana rabin inuu nala shaqeeyo. Marka markabka jebiyey heshiiska oo annaga ma aanan jebin, Iiraanintaasay leeyihiin. Bayaankooda midkooda waa kaas. Macnaha waxay ku caddaynayeen wixii dhacay ee lagu eedeeyey, ilaa Maraykan wuxuu ku eedeeyey Iiraan yani xabajoojintay jebisay iyo ayadaa sidaan samaysay iyo wixii la midka ah. Marka waxay noo raaciyeen Maraykanka marka wuxuu u dadaalaya ama ku dadaalayaa in uu jabiyo asaga shakhsiyaddiisa heshiiska.
Maridda Hurmusna sida heshiiska uu qoraayo Maraykanka asagoo fiyo ayuu saxiixay oo ah in anaga maraakiibtaasi wada shaqeyn aan sameyno, ay nala lahaadaan, ogaanshaheen ay ku maraan. Intaasi waa kaas. Mid kale ay soo saareen leeyihiin arrintan jawaab la-aan ma noqon doonto, yacni waan weerar tagaynaa, waana jawaabaynaa. Xoogaa kadib waxay soo saareen bayaan ah: nacam, weerar ayaan geysanay, haba koobnaado, laakiin weerar culus ayaa soo socda. Iiraaniinta sidaas ay dheheen. Okay, arrinta meesha marka ay marayso, maxaa isbedelay? Maxay tahay Maraykanka inuu areada joogo uu weerarayo Iiraan xilliga uu doono, halkuuse ka weeraray? Waa su-aalo taagan ayna tahay in laga jawaabo. Ugu horeyn waxaa lagu tilmaamaya diyaaradahaas inay kasoo kaceen wadamada Khaliijka mid ka mid ah. Qaar waxay leeyihin no, maraakiibta Maraykanka oo areadaasi aanan ka fogeyn ayay kasoo kaceen, ayadoo dabcan laga leexinayo wadamada Khaliijka eedda. Ilan Khaliijka ay kasoo kaceen macnaheedu waa maxay? Iiraanay waa kaa, waa ujeedaa Khaliijka oo kale waa loo sallaxayaa marka Iiraan inay weerarto Khaliijka oo kale. Marka siday ahaataba taasi waa taa. Maxaa marka arrintan ka dhalan kara? Maxaa yeelay waxay u muuqataa Israa'iil iyo Xisbullah ama Israa'iil iyo Xamaas oo heshiis galay, kadibna Israa'iil iska yararaysanayso ay u muuqataa, inkastoo Maraykanka ay leeyihiin waxaan u fulinay, waxaan ka jawaabaynay Iiraan waxay samaysay. Iiraanna waxay leedahay annaga heshiiskeenaaba sidan ahaa in maraakiibta ay annagana la shaqeeyaan, wayna diidan inay la shaqeeyaan, xooggeena muujinayna. Marka almuhim, maxaa kuu muuqda meesha? Maxaa ka arkaysaa?
Ma og tahay, waalid, in adiga iyo awlaadaaduba madarasada Aflax Qur'aan Online ay idiin diyaarisay macallimiin khibrad dheeraad ah u leh duruusta ay bixinayaan? Meel kasta oo aad dunida aad ka joogtid, adiga iyo awlaadaadu waxaad si online uga baran kartaan barashada diinta Islaamka. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah xifdinta Qur'aanka, barashada higaadda, barasha qurxinta farta, barashada ducooyinka, barashada luuqadda Carabiga iyo barashada luuqadda af Soomaaliga. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom, WhatsApp iyo Telegram. Waxaanu bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur'aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Wixii faahfaahinaya intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka ee shashada idinka muuqda.
Ma wax hal mar dhacay oo laga wada hadli doono, laga heshiin doono sidaas oo kale miyaa, mise wax soo laaban doono oo yacni saacadaha soo socda, amaha soo socda waxaa sugaya inaan maqalno jugtiyo dib u bilaabatay? Ugu horeyn falanqayaasha labay ku tilmaameen. Horta midaan xoog badan, yani waxay ku tilmaameen leeyihiin horta Iiraan weerarkan way jawaabaysaa, bes waxaan la garanaynin wadankee nacam ay weerari doontaa, lama yaqaano. Israa'iil waxay u tahay dabcan guusheeda oo marna macquul ma ahan in arrintan ay dabcan Israa'iil aysan xataa laga yaaba inaysan ku lug lahayn. Waxaa laga inay ku lug leedahay xataa weerarkii Iiraan ay geysataa laga yaabaa Israa'iil inay ku lug leedahay. Oo sidee ah? Waxay leeyihiin markabkaasi ma laga yaabaa shirkad Israa'iil inay leedahay tusaale ahaan, ama in arrinta Iiraan loo sheeginba Israa'iil inay sallaxday? Maxaa yeelay waxaa 100% falanqayaasha dhan isku raacsan yihiin, shaki kuma jiro Israa'iil inay ku dadaali doonto si alle siday u fashilin lahayd heshiiska Maraykanka iyo Iiraan dhex maray. Netanyahu shalay hadalkiisa wuu cadcaddaa, wuxuu yidhi annaga ciidamadana way joogayaan gudaha Lubnaan, heshiiska Maraykanka Iiraan ay galeenna brotocoolka iyo sida loo soconayo iyo sida ciidamada ay u baxayaan iyo waxaas kuma jirin. Annaga Lubnaan marka waa iska yararaysanayna, hadal u dhigma ayuu Netanyahu ku hadlay. Marka waxay leeyihiin nacam, arrintan sidaasay ahaanaysa, Iiraan way weeraraysaa, lamana yaqaana lakiin meeshay weerarayso. Qaar kale waxay leeyihiin hadalka Iiraan ay soo qortay oo ah weeraraan geysanay oo saldhigyo Maraykan ama goobo Maraykan aan weerarnay, wuxuu macnihiisa yahay Iiraan inaysan rabin inay wax weerar samayso, inay garabka salaaxato, dhahdo wixii dhacway dhaceen, Maraykan nagu kala wada oo kale ayay u eg tahay. Sidaas ay leeyihin waa sidaas. Adiga labadaas ayaad u arkaysaa, macnaha inay Iiraan weerar qorsheynayso oy weerar tegayso iyo inay iska aamusi doonto, sidaad u aragtaa labadaasi? Kow, mid kalaa jirta. Marka arrintan dhibaato weyn ayaa dhacday meesha. Waxaa la weeraray, sida Maraykanka uu sheegayo, raadaaro Iiraan oo kuwii weliba yani xukumaya ama maamulaya la socday dhaqdhaqaaqa maraakiibta iyo yani almuhim raadaaro waa taqaanaa awoodda raadaarada ay leeyihiin ayaa laga weeraray Iiraan, waa sida Maraykanka uu sheegay. Sawaariikh kaydkooda iyo drones kaydkooda ayaa la weeraray. Macnaha Iiraan xaleto khasaaro weyn ayaa loo geystay marka la fiiriyo weerarka iyo jugta la sheegay, oo inta arrintan aan la sheegin xataa Maraykanka ka geystay, yani weerar xoogan oo jug ah inay dhacday ayaa saxaafaddo dhan ay soo qoraysay. Marka almuhim, ma laga yaabaa maadaama jugtay culus tahay in Iiraanna jugta noocaas oo kale ay geysan doonto? Maxaa yeelay khasaaraa dhacay oo weliba weyn.
Almuhim, sidaad u aragtaa? Intaasaan kusoo koobayaa. Wixii kaloo soo kordha videoda xiga ayaan kusoo faahfaahinayna. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: ku soo dhowow markaska Alraxma Qur-aan Online oo ku haya fursad qaali ah oo lagu barto Qur-aanka Kariimka. Maadooyinka lagu barayo waxaa ka mid ah barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka oo dhammaystiran, hingaadda, fahamka iyo qoraalka saxda ah ee Qur-aanka Kariimka, tajwiidka, barashada ducooyinka iyo fahamkooda, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markasku waxa uu kuu diyaariyey macallimiin aqoon iyo xirfad sare leh oo si qoto dheer kuu barya Qur-aanka Kariimka. Fadlan nagala soo xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda. Hadafkeennu waa inaan kuu fududayno barashada Qur-aanka Kariimka iyo daraasaadka Islaamiga.
Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta qur-aansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online.
Ma og tahay, waalid, in adiga iyo awlaadaaduba madarasada Aflax Qur-aan Online ay idiin diyaarisay macallimiin khibrad dheeraad ah u leh duruusta ay bixinayaan? Meel kasta oo aad dunida aad ka joogtid, adiga iyo awlaadaadu waxaad si online uga baran kartaan barashada diinta Islaamka. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka, barashada higaada, barashada qurxinta farta, barashada ducooyinka, barashada luuqadda Carabiga iyo barashada luuqadda af Soomaaliga. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom, WhatsApp iyo Telegram. Waxaanu bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Wixii faahfaahinaya intaa dheer, nagala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka ee shaashadda idinka muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.